Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasi oo uu kula soo hadli doono Siciid Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladdiisa. Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Etoobiya oo kumanaan askari soo gelisay Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo ku hanjabtay inay tallaabo culus qaadi doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu war culus ka soo saaray qaraxii lagu laayay shacabka Muqdisho iyo geerida Abwaan Sugaal Cabdulle. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaciyey sababta safaaradda Etoobiya looga saaray la'yahay madaxtooyada qaranka. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan ONLF oo dib u qiimeyneysa heshiiskii nabadda ee Abiy Axmed ay la galeen 6 sano ka hor. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo finalka tartanka degmooyinka oo maanta la ciyaarayo, Gubadley iyo Kaaraan ayaa iswajahaya. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad halkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan ama tegaya magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuu yahay inuu Siciid Deni kala soo hadlo arrimo badan, sida in hoos loo dhigo khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, islamarkaana laga wada shaqeeyo arrimaha masiirka dalka. Hase ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa wata shuruudo adag oo uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna uu ula wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaa ay tilmaamayaan, toddobaadka cusub ama isbuuca cusub ee beri bilaabanaya gudihiisa ayuu tegi doonaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la furo dowladda dhexe, islamarkaana uu diyaar u leeyahay inuu la fadhiisto. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa war laga sugayey, haddana isaga ayaa ogolaaday oo fadhigiisa ugu tegaya Saciid Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu horey u watay shuruudo adag oo aan laga gudbi karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku adag dhinaciisa, waana in xilka laga qaado ama la bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana halkaasi la geeyo shaksi kale oo Puntland ka soo jeeda. Xamse Cabdi Barre hadda waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland ama dhinacaasi ayuu ka yimid. Waxa uu rabaa Saciid Deni in meesha laga saaro kursiga dhinaca Jubbaland ka imaanaya ee hadda Xamse uu ku fadhiyo, isla markaana ra-iisul wasaaraha la siiyo dhinaca Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu dalabka Siciid Deni fulin doono ama shuruuddaasi, laakiin waa mid ku adag. Dhowr jeer oo hore ayuuna diiday in uu sidaasi sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa waxay wajahaysaa fadeexado culus iyo sidoo kale fashil aada u xoogan, maadaama ay isku hin weysay maamul goboleedyada. Hadda waxaa maqan Jubbaland, sidoo kale Puntland ayaa maqan, horeyna Somaliland ayaa u maqnayd. Saddex maamul ayaa hadda la tilmaamayaa in dowladdu ay ka maqan tahay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha loo saarayo fashilka inuu kala geynayo maamul goboleedyada. Lama oga sida xaalku uu noqon doono. Saciid Cabdulaahi Denina waxaa laga sugayaa in dhankiisa uu soo bandhigo shuruudo kale. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa ama suurtagal ahba inuu dhinaciisa shuruudo kala wato, laakiin waa la eegi doonaa sida ay wax noqdaan iyo waxyaabaha ka soo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi doono isbuuca soo socda ama isbuuca beri ka bilaabanaya gudihiisa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkeena kale, garoonka Injineer Yariisow maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar aada u xiiso badan. Finalka tartanka degmooyinka ayaa la ciyaarayaa. Gubadley iyo Kaaraan ayaa iswajahaya. Tartankana waa kama dambays. Labada degmo waa kuwii ugu adkaa ee tartankan soo ciyaara. Gubadley tartanka ayay difaacanaysaa, halka Kaaraanna markii ugu horreysay ay tahay inay final soo gaarto. Ciyaarta maanta aad ayay u xiiso badan tahay. Galabta 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo ayay ciyaarta bilaabanaysaa ama la baasan doonaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan kulankan derbiga ah ee u dhexeeya Kaaraan iyo Gubadley waa laba degmo oo deris ah. Gubadleyna waxay ka go'day Kaaraan oo mar dhow ayaa loo aqoonsaday inay degmo rasmi ah noqoto. Haddaba dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay u saadaalinayaan natiijada ay ku dhammaan karto ciyaarta ama degmada qaadi karta tartanka, laakiin waa la eegi doonaa sida ay wax noqdaan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, waxa uu ciyaartooydiisa u ballan qaaday in haddii koobka ay qaadaan uu guddoonsiin doono ama uu siin doono lacag gaaraysa $20,000. Ila daawo codkiisa.
Ballanqaadyo ayaa jiraan. Macalin Xamaam habeenkii aan xafladdu dhigayno la magacaabayo, waxaan u malaynaa lacaga la ballan qaaday. Xafladdan xafladdii ka horreysana lacaga la ballan qaaday. Habeenkii aniga waxaan ballan qaaday haddii ay koobka degmada Kaaraan ku guulaystaan lacag $5,000 inaan bixinaan ballan qaaday habeenkii ugu horreysay. Maamul suldaanana waxay ballan qaaday $2,000. 2,000 meeshaas waa 7,000. Xildhibaankeena qiimaha badan wuxuu ballan qaaday, Xildhibaan Xusul, haddii koobka degmada la keeno lacag 5,000. Meeshaas maxaa la isku dhaafay? 12,000 aa la isku dhaafay. Macalinka 12,000 waa ogyahay. Haddii koobka degmada Kaaraan yimaado, lacagta faqadka ayaa dhammaystireynaa maamulka degmada deegaanka. Waxaan u malaynaa meeshaas 8,000 ka dhiman, lacag 20,000 macalin Xamaamu dhiibaynaa. Haddii aan nahay maamulka degmada Kaaraan, 12,000 hore ay u ballan qaadneed, lacag 8,000 ku daraynaa, 20,000 ayaan macalinka faqadka saarayna. Macalinka iyo tiimkiisa ciyaartooyda.
Wararkan kale haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisada diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisadda kasii daraysa ee labada wadan iyo sababta ay dowladda federaalka go'aan uga qaadan la'dahay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ee weli sii shaqaynayso, taasi oo weliba ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in safaaradda Etoobiya ay Villa Soomaaliya degtay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo ay ciidamadooda gudaha usoo galeen Muqdisho. Wuxuuna sheegay in xilligan dowladda federaalka aysan ku degdegi karin inay rarto dhismaha xarunta madaxtooyada. Sababta waxa uu ku sheegay in go'aankaasi uu saameyn karo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo uu tilmaamay inay ku taallo meel muhiim ah. Etoobiya markii ay magaalada qabsadeen sanadkii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana raalli uga ahaa madaxdii xilligaasi joogtay, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go'aano kale ay ka qaadan doonaan Etoobiya, sida ciidamadeeda inay isaga baxaan dalka, qaybna aysan ka noqon howlgalka xiga ee ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hal shuruud ku xiray Etoobiya oo ah inay ka laabato heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, sidaasi oo keliyana uu kusoo noqon karo xiriirka, ayna sidaasi ciidamadooda kusii joogi karaan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku kala kacay wadahadaladii uga socday Ankara kadib markii ay Etoobiya ku adkaysatay go'aankeeda, halka Soomaaliya ay iyadana ku dhigtay in marka hore Addis Ababa buriso heshiiska sharci darada ah ee ay la gashay Somaliland. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Waad nala wadaagi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana Sheekh Shariif oo war culus ka soo saaray qaraxii ka dhacay shalay Muqdisho iyo geerida Abwaan Sugaal Cabdulle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo qoraal ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi argagixiso ee qof naftiisa haligay uu la beegsaday goob ay bulshada ku nasato oo ku taalla akademiyadda booliska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay weerarka, anigoo Alle uga baryaya inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadka dhaawacmay, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa tacsi gaara u diray qoyska, ehelada iyo bahda suugaanta ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo ahaa halgamaa door weyn ka qaatay dhismaha dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa ka mid ahaa kooxda fanka ee booliska Soomaaliya ee Heegan. Wuxuu ahaa sargaal Nabadda u ololeeya oo weligiisa aan dalka ka bixin. Wuxuu ahaa macalinka kooxda Hegan iyo abwaan marjac u ahaa fanka Soomaaliyeed. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Guure, ayaa yidhi waxyaabaha lagu yaqaano waa wacyigelinta bulshada iyo wadaniyadda uu dadka kala haddi jiray, ayuu yidhi. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida abwaanka, iyadoo ay la yaab ku noqotay sida qof qarax isku soo xiray uu u galay xero ama Jenaraal Kaahiya oo amnigeeda aada loo ilaaliyo, kadibna uu shacab iyo saraakiil iyo askarba isugu qarxiyey. Waayahay daawadayaal, gabagabada ayaan joognaaye, markana waxaan eegeynaa Israa'il waxay xaqiijisay dilka Yaxya Sinwar oo dhowaan bedelay Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il, ninka lagu magacaabo Katz, ayaa xaqiijiyey in hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ay saraakiisha Israa'il dileen, isagoo ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqa iyo xadgudubyada 7dii Oktoobar ee Israa'il lagu laayey. Mister Katz ayaa intaasi raaciyey: "Tan waa guul militari oo muhiim ah Israa'iil iyo guul dunida xorta ah usoo hooyatay oo ka dhana xagjirnimada Islaamka ee Iiraan ay hogaamiso. Ciribtirka Sinwar waxay furaysaa suurtagalnimada sii deynta deg dega ah ee la haystayaasha, waxayna waddada u xaaraysaa isbeddel horseedi doona xaqiiqda cusub ee Gaza oo ka maran maamulka Xamaas iyo Iiraan." Raadiya ku hadla afka ciidamada Israa'il ayaa ku waramay in dhacdadan ay dhacday mar howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Gaza ku taalla ee Rafax. Yaxya Sinwar waxa uu ahaa bartilmaameedka ugu horeeya ee Israa'il ee Gaza, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israa'il, weerarkaasi oo 1200 oo qof ay ku dhinteen. Weli dhinaca Xamaas war rasmi ah lagama hayo oo ku aadan geerida Yaxya Sinwar. Iyaga dhinacooda ayaana la sugayaa inay war rasmi ah ka soo saaraan. Markana ONLF ayaa dib u qiimeyneysa heshiiskii nabadda ee Abiy Axmed ay la galeen 6 sano ka hor. Ururka ONLF ayaa sheegay inay dib u qiimeynayaan heshiiskii nabadda oo ay la galeen dowladda Etoobiya sanadkii 2018-kii, kaasi oo afjaray dagaal ahli ah oo muddo 30 sano ka badan socday. Waxaana warkan cusub ee ururka ka soo baxay lagu sheegay inay dhaqangelinayaan qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey 6 sano ka hor. Afhayeenka ururka ONLF, Cabduqaadir Xasan Hirmooge, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiiska uu ahaa in hadafkii ONLF ee ahaa in xuquuqda dadka iyo dhulka ay dagaalka ku raadin jirtay ay nabad ku raadiso. ONLF waxaa suurtagal ah inay go-aan culus oo kale ay qaadato haddii ay dib u qiimeyn ku samayso heshiiskan, sidoo kalena ay ku qanci weyso. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.